Xaqiiqda aan ka hadalno, guddoomiyuhu ma taqaannaa waa waxa kale u jooga waxay tahay madasha iyo ma taqaannaa shirarka inuu shir guddoomiyo. Intaasna ma taqaannaa waa sameeyey. Waxyaabaha hadda ma taqaannaa lagu haystaan ani waxaan dhihi karaa wax weyn oo hadda la ictimaado maaha, waa wax la xalli karo.
Maxaa lagu haystaa marka?
Waxaa lagu haystaa waxay tahay barlamaankii xiritaankiisa in la yiri ma taqaannaa fariin ama maseej ku xiray. Marka taasna ma taqaannaa waxaa la dhihi karaa in loo fiirsho ma taqaannaa shuruucda iyo hindi sharciyeedyada noo yaal.
Adiga xildhibaanadaad ka mid tahay, dastuurka muxuu ka qabaa marka in kulankii baarlamaanka in fariin lagu xiro oo iyadoon la kulmin oo xildhibaanada intaan la kulmin oo khudbado la jeedinin oo sida sharciga aan la marin in guddoomiyaha baarlamaanka uu fariin soo diro sidaas uu yidhaahdo kalfadhigii uu ku xiran yahay?
Taas waa sidaan kaaga hadlay, waxba dhib male. Waxaa loo samayn karaa in ma taqaannaa dastuurka lagu noqdo, hindi sharciyeedka noo yaal lagu noqdo, la fiiriyo maxaa sax maxaa qaldan la yidhahdo. Balse in hadda eed iyo isqaqabsi intaas la eg iima muuqata aniga.
Waa gartay.
Gudoomiyaha baarlamaankana waxaan dhihi karaa shaqadiisa oo wataa, marka in lagu dhowro uu leeyahay, taasaan ugu jawaaba.
Waa gartay Xildhibaan Saciid. Marka maamulkan Hirshabelle muddo kooban oo hadda dhisan yahay, madaxweynihii labaad ee soo mara waa Waare saan ognahay. Ma moodaa marka in xildhibaanadiina shaqadiina ugu badan ee hadda marka laidin arko oo aad soo muuqataan ay tahay oo keliya marka mooshin guddoomiyaha baarlamaanka ama madaxweynaha laga keenay ay tahay, oo shaqada Hirshabelle xildhibaanada ay noqdeen oo keliya inay wax ridaan ama ay dhisaan?
Aniga aragtidaas ma qabo xaqiiqatan. Aniga waxaan qabaa ma taqaannaa in Hirshabeelle waktiga haray oo baaqiga ah in ma taqaannaa waxqabad lala yimaado. Aniga ma qabo in wax la rido, mooshin la keeno, yani intaasoo rafaada ay dhacda ma qaba. Aniga waxaan qabaa ra'yiyan in hore loo socdo. Hirshabeelle waqti badanaa ka khasaaray, inaan waqti kale ka khasaarin, laakiin inta dhiman la isku dayo ma taqaannaa sidii wax lagu qabo oo muddada noo dhiman dadka xataa dambe ay uga faa'iidaystaan meel yacni aan gaarsiino laga sii ambaqaadi karo. Laakiin isqaqabsi iyo mooshin iyo waqtigan aniga ma qabo in la sameeyo. Dadka abaabulayan waxaan leenahay Hirshabeelle hore u socoto, yaan ma taqaannaa qallalaasa dambe la gelin, taasaan leeyahay.